Ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Gabiley ayaa howlgallo ay maanta sameeyeen kusoo qabqabtay gaadiid aad u tiro badan oo aanay u dhammaystirnayn sharciyadii wadida gaadiidka iyo sidoo kale baabuur siday rar saayida ama rar xaddhaaf ah. TV-ga Bulsho oo gaadhay goobta ay howlgalladani ka socdeen ayaa waxa uga warbixiyey howlgalkani taliyaha qaybta ee gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Gabiley, Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed.
Halkan aynu joognaa waa kontaroolkii Galooley ee degmada Gabiiley. Arkay sida aad aragtaan, halkan waxaa hoganaysa baabuur overload ah iyo kuwo kale oo aan sharcigii looga baahnaa gaadiidka iyo darawaliinta, sida inaanay buuggii sidan qaarkood, qaar laysankii sidan, qaarna aanay sidanin maxaa platekii lahayn ama waxyaabo la mida oo sharcigii wadamarista aan maaragtay u dhammaystirnayn. Annagoo fulinayna amarkii ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka, annagoo fulinayna amarkii uuna faray taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreegaas Cabdullahi Fadal Iimaan, annagoo fulinaynaa amarkii ka soo baxay qaybta nabadgelyada wadooyinka taliskooda, waxa weeye waxaa hadda kadib bilaaban doona, sida aad aragtaanna bilowday, in aan maadaama ay halistii gaadiidku noqotay aafo qaran oo ay hantii ku baaba'ayso, bini aadamkii iyo dadkii naftoodii arwaaxdoodii ay ku go'ayso, maxaan ku waddooyinkii laftoodii ay dhibaato weyn ku hayaan, waxaa bilaabatay olole aanu kula dagaalamayno dhammaan wixii sharci darra. Wuxuu la mudan doonaa ganaax aanu ka bixi doonin si looga hadho arrintaa, ganaax kulul oo qofka culays ku noqon doonta iyo gaadhiga. Waxaan faraynaa dadka gaadiidka leh, khaasatan baabuurta Jabuuti ka timaada iyo kuwa Berbera ka yimaada, kuwa ka soo noqonaya Wajaale, inay rar gaadhiga rarka loogu talagalay ayna rar ka badan saar. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka waxaan ku ammaanayaa shaqada fiican ay hayaan. Waxaan leeyahay intaasoo aad kasii dardargelisaan, Ilaahay idin garab galo.
Waxaanu bilownay muddo 2 cishaaba oo lala ballaaran, annagoo fulinayna amaawiirtii ka soo baxday taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeyo Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taasoo nuxurkeedu ahaa maadaama gaadiidku uu noqday aaladda aaladaha ugu khatarta badan, taasoo mar walba geysanaya dhimasho iyo dhaawac joogta. Gaadiidkan wuxuu iskugu jiraa gaadiidka rarka saayidkaa sida overloadka, gaadiid aan haba yaraatee lahayn wax lambaraa, qaar lambaradoodu masaxan yihiin, qaar liisan la'aana, qaar buugla'aana, caadaystayna inay ku socdaan. Waxaan baaq dheer u diraynaa dhammaan wadayaasha gaadiidku inay ilaaliyaan habsami u socodka gaadiidka, ilaaliyaanna sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka. Wada kastaaba uu liisankiisii iyo buuggiisii waxaanu kala kulmi doonaa ciqaab iyo ganaax fara badan haddii uu u hoggaansami waayaan sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, wararka caalamka, Bulsha TV, Gabiley.